Calina uu yidhi maxaad adiga la hadhaa macnaha 33 ama 34 tirada markii kolba inta ka dhiman. Waxaana soo marray geel inuu 100 ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu isagu 63 gowracay, inta kalena maarata Cali uu gowracay uuna ishraagiyey oo hawdyada uu maarata ka ishraagiyey. Markay sidaas tahay xadiidkan kada waa saxiix oo sheekh waa saxiixinayaa, hase ahaatee saxiixeynka axaadiista ku sugan oo Muslim gaar ahaan ku sugan ayaa ka saxiixsan oo nabigu inuu maaragtay 63 gowracay, Calina maaragtay inta kale u gowracay, kaasaa saxa markaas ee uusan Cali gowracin. Marka culimadu waxay leeyihin yani 67 iyo 66 waxaa laga wadaa, waxaa suurtagal in laga wado soo dhaweyntii iyo xoolaha kale hadda soo diyaarintii. Ile geel 100 ah yani inta un laskaga taga muxuu ahaa lama waxaynayo, waa in xoolihii lasoo kala horreysiiyey oo lasoo kala horo oo maaragtay qaabkaas baa suurtagal ah inay ka wadaan in xadiidka laga wado oo maaragtay tiradaas saas ay tahay maaragtay. Saxiixaankay ku sugan tahay inuu nabigu 63 gowracay, saxiixay ku sugan tahay. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'il qaala wuxuu ihi qaala wuxuu ihi Asubiy bna Macbad ahlaltu waxaan xidhay bihimaa cumro iyo xaj baan xidhay macan, waan isu soo daray buuri. Faqaala Cumar waa wuxuu yidhi hudiita waa lagu hanuuniyey lisunati nabiyika, nabigaaga sunadiisii baa lagu hanuuniyey sala allahu alayh wasalam, ayaad ku hanuuntay. Arrintaa aad samaysay waa arrin saxa subiyow. Subigana yani sida xadiiskan dambe inoo keeni doono, nin wuxuu ahaa yani nasraani abuu ahaayo, Kristan ayuu ahaa oo reer baadiye ah. Marka yani xadiiskan soo socda ayaa inoo caddayn doona. Qaala xadathana Maxamed ibn Qudama ibn Acyan wa Cuthmaan bn Abi Shayba almacnaa qaala waxay yidhahdeen xadathana Jariiru wa huwa ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'il qaala wuxuu yihi qaala subiyu ninka qaala Subiy ibna Macbad, Subi ibna Macbad baa wuxuu yihi qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa rajulan acraabiyan nasraaniyan, waxaan ahaa nin reer baadiye ah oo nasraani ah baan ahayo, diintaas maarata kristanka haysta. Fa aslamtu waan islaamay buu yihi, waan islaamay. Faataytu waxaan u imid rajulan nin oo min cashiiratii qaraabadayda ah, yuqaalu lahu la yidhaahda Hudaym, ninkaasaanu imid, Hudaym ibna Furmulata nin la yidhaahdo ayaanu imid, waa qaraabaan nahay. Faqultu lahu waxaan u ihi yaa hanaah, yaa hanaahu, yaa haadaa bay ka dhigan tahay, yaa hanaahu yaa haadaa kanow, inii aniga xariisun waxaan ku dadaalaya cala aljihaadi, jihaad nin ku dadaalaya, jihaad baan uxiisa qabaayo, arrintaa jihaadkaa ayaa maaragtay xamaasad ii haysaayo, jihaad baan rabaa, waa kow. Wa inii aniga wajadtu waan helay alxaja waalcumrata maktuubayni calaya, xaj iyo cumra inay igu waajibeenna waan arkahayaayo, yani xoole iyo maaratay yani sahay aan xaj iyo cumro kusoo gutana waan haystaa. Fakayfa lii say ay usugnaatay bian ajmacahumaa, labadooda seen hal mar u wada gudan karaa, hal mar seen u gudan karaa. Qaala wuxu uhi markaa ninkii isagaa Hudaym ibna Furmulat, ijmachumaa jamci, xajkii iyo cumradii hal mar la wada imow, wadbax gawracoo mastaysara laka mastaysara wixii fudaado min alhadyi, intaad labadoodii isku dartood hal mar maarata ka wada dhigato, kadibna wixii hadyi ahe kuu sahlanaada la imow, saas buu yidhi buuri. Faahlaltu bihimaa, labadii baan soo xidhay, xajkii iyo cumradii aan soo daray macan. Falamaa ataytu markaan imid alcudayb, meeshaa Cudayb la yidhahda markaan imid ayaa laqiyanii waxaa ila kulmay Salmaan ibna Rabiicata wa Zayd ibna Suuxaan, labadaa nin baa ila kulmay, waana uhilu aan xidhnahay bihimaa, labadoodii aan soo xidhayoo aan ahayn nin qaarin ah, wa ana uhilu bihimaa jamiican, labadoodii aan soo xidhay. Faqaala axadumaa lilaakhari, labadii nin oo sheekaysana midkood mid kale wuxuu yidhi maa haadaa ninkani ma ahaanin biafqaha mid ka garasho badan min baciiri, awrkiisa mid ka garasho badan ba ah, awrkiisa waxba dhaamo waa ninkan awrka uu watay isagu waa isku mid, wax uu ku dhaamo ma laha. Sababtu maxaa weeye? De cumriya xaj buu isku soo daray, saasay ka wadaan markaa iyagu. Maa haadaa kan ma ahaanin bay dheheen biafqaha min baciirihi. Qaala wuxuu uhi fakaanamaa ulqiya calaya jabalun, waxaad moodaa buur weyn oo lasoo geeyey in madax layga saaray, yani say ii dhibaataysay ereygaas suu ii xanuujiyey ayaa waxaad moodaa buur inta lasoo qaaday in maaragtay hade qof wax uu sameeyey, haddii wixii uu sameeyey waxba laga soo qaado, waxba aan laga soo qaadin weliba maaragtay erey jaaifaan loo wada waa jaa'ifa moogta, Qofka in neefkiisa adduunyada waxba ma dhaamo hadii lagu dhaho, waa maarata meesha u dambeysay baa lagaa gaaray. Kolka wuxuu yihi waxaad moodaa in buur inta lasoo gooyey madaxa laga saaray. Falama ulqiya fakaanamaa ulqiya calaya jabalun xataa ataytu Cumar ibn Khadaab intaan ugu imaaday radia allahu canhu. Yaa arrintaas isaaraydo murugtaa iyo xanuunkaas ayaa igu qufulaa. Faqultu lahu waxaan ihi ya amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodow, inii anigu kuntu waxaan ahay rajulan nin caraabiyan reer baadiya nasraaniyan oo gaal ah, wa inii aniga aslamtu waan islaamay, wa ana xariisun cala aljihaadi, jihaad baan u xiisa qabaayoon maarata arrintaasaan ku dadaalahayaa. Wa inii wajadtu waxaan helay alxaja iyo walcumrata maktuubayna calaya, inay igu waajibeen ayaan arkahayaa. Faataytu waxaan ui rajulan nin oo min qowmi tolkay ah, faqaala lii wuxuu yihi ijmachumaa jamci wadbax maa mastaysara min alhadyi, wixii haddii ay kuu fududaadana gawrac, xajkii cumradiina hal mar ka wada dhigo. Wa inii aniga ahlaltu bihimaa labadiiba waan soo xidhay macan, waan soo xidhay. Faqaala lii Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhu hudiita lisunati nabiyika sala allahu alayhi wasalam, yani sunadii nabiga ayaa lagugu hadiyeeyey. Xadiidkan waan soo maray, ma Muslim ku soo marray mise Bukhaariga? Inuu Cumar canaantay baan xasuustaa nimanka iyaga ahaa. Yaan ismootinayaa inaan meel sharax ku arkay iyo inay maratay aan ku arkay mooye. Marka waxaan xasuustaa inuu maratay arrintaa uu maratay uu kulayliyey oo maratay yani nimankii uu inuu la hadlay. Yaad xusantiin? Marka laga yaaba inaan sharaxda aan ku arkay maarata iyo saa moogi kitaabkan wuxuu ahaa ma garanay. Marka saasuu yani yuu Cumar u sheegay inuu maaragtay uu sunadii ay sidaas tahay oo maaragtay cumrada iyo xajka haddii la isku daraayo ay arrintaas ay sax tahay maarata. Qala xadathana النufayliyu qala xadathana Miskiin can Alawzaaciyi can Yaxya bna Abi Kathiirin can Cikrimata qaala wuxuu uri samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas yaquulu isagoo leh xadathanii wuxuu ii warramay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu samica inuu maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh ataanii alleylata aatin ku yimid baa xalay ii yimid min rabbii rabbigay xaggiisa iiga yimid, min cindi rabbi rabbiga xaggiisa agtiisa iga yimid caza wajal. Qaala wuxuu ihi markaas aatigaasi wa huwa bilcaqiiq walhaal nabiguna bilcaqiiqi uu ku sugan yahay, wahuwa bilcaqiiqi nabiguna caqiiq kusugan yahay. Waqaala wuxuu yihi aatigii salli tuko fii hada alwaadi togankooda ku tuko almubaarak ee la barakeeyey, togan mubaaraga ah waa caqiiqe ku tuko waa kow. Wa qaala wuxuuna yidhi cumratun fii xajatin, cumratun fii xajatin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi cumratun fii xajatin, yani markuu isku darahayey yani xajkii iyo cumradii uu xidhanayay ayuu wuxuu yidhi cumratun fii xajatin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey, rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Alwaliid ibn Muslim wa Cumar ibn Cabdilwaaxid fi hada alxadiidi can Alawsaaciyi iyagoo ka warhaya. Waqul waxaad tidhahdaa nabiow cumratun fii xajatin, cumratun fii xajatin, macnaha waxaan xidhanhayaa cumro oo xaj ku dhex jirta waay. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi wakada sidaas oo ama haada ka haadihi tani cumratu fi xajatin wey. Wa qaala Abu Daawud wuxuu ihi wakada saas oo kaleeta ayuu rawaahu wariyey Cali bn Mubaarak can Yaxya bna Abi Kathiirin fi hada alxadiid xadiidkan isaga. Wa qaala wuxu uhi waqul waxaad tidhahdaa cumratu fi xajatin. Marka waa xajadii iyo cumradii oo hal mar laysla samaynaya oo nabigu sala allahu alayh wasalam sidaa iyada ah la farayba, waa la faray saas dheh ba maarta waa la faray cumratu fi xajatin. Bukhaarina waa wariyey bilafdi waqul buu ku wariyey, qaaladaa kumuusan warin lafdiga hore waqul cumratu fi xajatin. Qala xadathana Hanaad ibn Sari qala xadathana ibn Abi Zaa'ida qala xadathana Cabdilcaziiz ibna Cumar ibn Cabdilcaziiz qala xadathanii Alrabiic ibna Sabrata can abihi qaala wuxuu uhi kharajnaa maca rasuuli lah baan sala allahu alayh wasalam xataa idaa kunaa haddaanu ahanay bicusfaana meesha Cusfaan yihahdo ayuu qaala lahu Suraaqat ibna Malik baa wuxuu yihi Almudlijiy ya rasuul Allah iqdi lanaa qada'a qowmin kaanamaa wuliduu alyawma. Iqdi waxaad noo caddaysaa lanaa annaga qada'a qowmin qoom sida wax loogu caddeeyo oo kaleeto kaanamaa wuliduu alyawma dad maanta la dhalay oo kaleeto annagoo ah. Yani annaga islaamkii yani waxaad noogu caddaysaa arrinta xajka sidii dad hadda lasoo dhalay oo waxba aqoonay. Qofka markuu lasoo dhalay waxba ma yaqaano, wuxuu ka wadaa dad jaahiliin ahon weligoodba maaragtay islaam ka warqabin sidood oo kaleeto noogu caddee.
Saas wey. Iqdi xukun oo iqdi lana, waxaad nagu xukuntaa qada'a qowmin, dad qoomkood, qada'a qowmin, qoom yani xukunkooda kaleeta, kaanamaa wuliduu, ayagoo la dhalay, alyawma maanta, dadaan waxba aqoonin sidaad wax noogu caddee. Saas wey maarata. Faqala wuxuu uhi in Allaha alla, faqala nabigu wuxu uri sala allahu alayh wasalam: in Allaha alla caza wajalla qad adkhala, waa geliyey, calaykum korkiina, fii xajikum, xajkiina, haadaa ekana, cumratan, cumruu dhexgeliyey, cumruu dhexgeliyey. Waa qiraankii oo hal mar laysla sameeyo, waa xajkii oo yani cumradii oo la sameeyo, haddana xaj la sameeyo, maaragtay xajkiina gadaal laga sameeyo oo tamatuci ah. Waa bilaha xajka oo la sameeyo cumradii keligeed, xataa hadduusan xajku uusan samaynaynin, qofku uusan maaragtay qiraan samaynaynin ama uusan samaynaynin tamatuc samaynaynin, ee cumro keligeed uu samaynhayo, bilaha xajkana wuu samayn karaa waay. Bilaha xajka keligoodna cumro keligeeda waa samayn karaa waay. Marka qad wuxuu uhi in Allaha caza wajala qad adkhala, waa dhexgeliyey, calaykum korkiina, fii xajikum, xajkiinan, haadaa ekana, cumratan buu dhexgeliyey xajkiinan. Faidaa qadimtum, haddii aad soo gashaan, haddaad Maka soo gashaan ood Kacbada timaadaan, faman tadawafa, qofkii dawaafa, bilbeyti wa bayna Asafa walmarwati dawaafa, faqad xalla, qofkaas waa xalaaloobay, ilaa man kaana macahu hadyun, qofkii hadya wada mooye, qofkii hadya wada mooye, qofkii kale waa xalaaloobay. Maarata saas wey, oo xajkiisii u bedelaya, cumro u bedelaya. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdah qaala xadathana Shucayb ibn Isxaaqi can ibni Jurayjin waxadathana Abu Bakr ibn Abi Khallaadin qaala xadathana Yaxya almacna can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Alxasan ibn Muslim can Taawus can ibni Cabaasin ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaanin akhbarahu, inuu u warramay, qaala wuxuu ihi: qasartu, waan gaabiyey, can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimishqasin baan ugu gaabiyey cala marwati. Nabigu mar uu xajin uu cumraysan hayey ayaan Marwa oogu gaabiyey buu ihi, bimishqasin cala almarwati, Marwa ayaan oogu gaabinayay. Qasartu, waan gaabiyey, can nabiy sala allahu alay sl bimishqasin baan cala almarwati, Marwa korkeeda ayaan ugu gaabiyey, isaga oo maaragtay yani xiiranhaya. Aw ra'aytuhu, waan arkay, yuqasaru, isaga oo loo gaabinhayo, canhu xaggiisa, cala almarwati bimishqasin loogu gaabinhayo mishqas. Mishqaskuna waxa weeyaan waa bir yar oo af leh, mandiil ah oo kaleeta. Wa qaala wuxuu yihi wa qaala Ibnu Khalaad wuxuu yihi: ina Mucaawiyata, Mucaawiya, lam yadkur, muusan sheegin, akhbarahu muusan sheegin, walaysa cinda Bukhaari kuma sugna, aw ra'aytu kuma sugna, lafdiga ra'aytu ah kuma sugna Bukhaari, wa huwa alasaxu, waana sidaa saxnimada badano. Waxaa weeye lafdigu inuu yahay maaragtay qasartu, isagu inuu yihi weyaan qasartu can nabi sal allahu alay sl bimishqasin cala almarwati. Marka Mucaawiya goorta uu u gaabin haya oo nabiga uu maaragtay uu Marwo uu gaabiyey waa goorma? Ko horta yani markii cumradiisi, xajkiisii ma aha, oo xajkiisii waxaa la yaqaanaa ninka u gaabiye Dalxa ayuu ahaa, Dalxuu ahaa. Markii uu gaabinhayna dadka waa kii u qabiyey timaha nabiga sala allahu alayhi wasalam. Cumrat alxudaybiya iyo cumrat lqadana Mucaawiya ma uusan maaragtay muslima muusan ahaynoo marka isagaa islaam muusan soo gelin. Marka midda la dhihi karo waxaa weeyaan cumratljicraana, markii uu maaragtay uu nabigu uu cumratljicraana soo cumraystay, inuu markaa iyada ah ay ahayd oo uu u gaabiyey, markaas baa la dhihi karaa maarata bay noqon kartaa, markaas bay noqon kartaa. Saas waay. Waa yani arrinta waad garteen soo ma? Cumratee cumradu uu maratay uu u gaabin karo Jicraana, Xudaybiyana maaha, maaragtay xajatulwadaac maaha, qadaana maaha, marka Jicraana ma noqon karta. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin wa Maxamed bna Yaxya wa Makhlad ibna Khaalidin almacna qaala waxay yidhahdeen: xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can ibni Taawus can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Mucaawiyata, Mucaawiya ayaa qaala yidhi lahu, isaga Ibn Cabaas buu ku yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn Ibn Cabaasow, anii aniga qasartu, inaan gaabiyey, can rasuuli lahi sala allahu alay sl bimishqasin acraabiyin, mishqas oo acraabi ah inaan ugu gaabiyey, cala almarwati, Marwa korkeeda nabiga oo jooga. Zaada Alxasanu, Xasan wuxuu ziyaaday, fii xadiiihi, xadiidkiisii, bixajatihi, xajkiisii. Marka lafdiga xajadu meesha kuma jiro oo nabiga sala allahu alayh wasalam xajka man markuu gaabsanhayo wuxuu ku gaabiyey Mina, Minana markuu ku gaabsanay waxa u gaabinhayey Dalxa u gaabiyey. Marka waa inayna ku jira lafdiga xajada ah.
Cumrada Mucaawiya uu wax u gaabin karana ay tahay cumratljicraana ay tahay maarata. Qaala xadathana Cabdullahi bna Mucaadin qaala akhbaranaa abi qaala xadathana Shucbata can Muslim Alquriy samica Ibna Cabaas buu maqlay oo yaquulu leh: ahalla nabiyu, nabiga ayaa xidhay, sala allahu alay wasalam, bicumratin, cumro ayuu xidhay, wa ahalla asxaabu, asxaabtiisana bixajin, xaj bay xidheen. Arrintaas waxaan umalay inayn si fiican uba garanayno oo nabigu sala allahu alayh wasalam maanta iyada ah inuusan xaj keli cumro keligeed xidhanin, xaj keligiisna uusan xidhanin. Muxuu xidhay? Qiraan buu ahaa. Haddii la dhaho way kala horreeyeen oo markii hore xaj buu xidhay, kadibna cumraduu ka dabageeyey, ama cumru xidhay haddana xaj buu ka daba xidhay, arrintaasna waa maarata way noqon kartaa. Wa ahalla asxaabu, asxaabtiisuna way xidheen, bixajin, xaj bay xidheen. Ma kulligood baa xaj wada xidhay? Maya, qayb ka mida cumray xidheen oo Caasha ay ka mid ahayd, cumro keliya xidheen. Qaybtii xajka keligaa xidhatayna waxaan hadyo wadin, waa kii maaratay ay fasakheen, ay u bedeleen cumro u bedeleen. Qala xadathana Cabdilmalik bn Shucayb bn Laythin qala xadathana abi qala xadathanii abi can Cuqayl can ibni Shihaabi can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdullahi bna Cumar qaala wuxuu uhi: tamataca rasuul lahi baa tamatucay sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaaci buu tamatucay bilcumrati ila alxaj, bilcumrati ila alxaji ayuu ku tamatucay. Marka taa wayn soo garanno, waxaa looga jeedaa nabigu qiraankiisii bilxaji ila alcumrati. Waxay noqonaysaa qofkii inuu bilihii xajka intuu cumraysto oo xalaaloobo, kadibna uu haddana xajkii xidhna, taa way noqon oo waxa weeyaan waa tamatuca macruufka ah ee maarata cinda alfuqahaa ah. Tamatuca bilmacna alcaamna waxa weeyaan inuu marka muqaarinka ah oo halkii sanad, sanadka gudihiisii yani hal mar laysla cumraysto, oo nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka hal yani mar ayuu cumradii iyo xajkii uu isku gutay waay. Marka saasay noqonaysaa. Tamataca rasul lahi sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji buu ku tamatucay. Faahdaa, nabigu waa hadiyeeyey oo wasaaqa macahu alhadyi, hadyi ayuu soo kaxeeyey, min Dilxulayfati buu ka soo kaxeeyey hadyadaas. Wabada'a, waa bilaabay rasul lahi sala allahu alayh wasalam, waa bilaabay oo faahalla bilcumrati, cumro ayuu xidhay. Uma ahalla bilxaji, xaj buu xidhay. Somaali inay saa u kala horreeyeen, markii hore oo cumro xidhay, kadibna oo xajka ka dabageeyey, lakiin alfaadayna soo maray waxay ahayd alfaad isku xidhan. Watamataca annaasu, dadkina waa tamatuceen, maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam bilcumrati ila alxaji bay ku tamatuceen. Fa kaana min annaas, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, qof hadiyeeyey oo fasaaqa alhadya, hadyada soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid aha man lam yuhdi, qof aan hadyaba soo kaxaynin baa ka mid ahaa. Falama qadima rasul lah, markuu soo galay sala allahu alayh wasalam Makata, ayuu qaala linnaas, dadku wuxuu yihi: man kaana minkum ahdaa, qofka idinkana ka mid aho hadyo keenay, fainahu laa yaxilu, xalaal noqon mahayo, fainahu laa yaxilu lahu min shayin, fainahu laa yaxilu lahu, uma xalaal noqonayo, min shayin, shay xalaal noqonaya ma jira, shaygaasoo xaruma minhu, xaaraam ka ahaa, xataa yaqdiya, intuu ka guto, xajahu, xajkiisu ka guto. Waa qofkii hadyo waday. Waman lam yakun minkum ahdaa, qofkii aan hadyo keenin, falyaduf bilbeyti, beytka ha dawaafo, wabisafa walmarwatina ha dawaafo, walyuqasir, timaha ha gaabsado, walyaxlil, ha xalaaloobo, uma liyahila bilxaji, xajka ha xidho maalinta sideedaad wey. Walyuhdi, markii uu xajkaa gutana macda hadiyahaas hala yimaado waay, markii uu maaragtay yani intaa dhexdeeda, uma liyuhila bilxaji walyuhdi, ha hadiyeeyo oo famasta isra waay. Faman lam yajid hadyan, qofkii aan hadye helaynin, falyasum 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca, 7 beri oo markii uu noqdo oo magaaladiisa ku noqdo ah iyo 3 beri oo xajka dhexdooda ah hala yimaado, maaragtay soon hala yimaado, idaa rajaca ila ahlihi. Wadaafa rasuul lahi, rasuulka ilahi waa dawaafay sala allahu alayh wasalam xiina qadima Makata, Maka markii uu soo galay nabigu waa dawaafay. Fasalama rukna, rukniga ayuu taabtay, awala shayin, shay kii ugu horreeyey oo uu salaamayo rukniga ayay ahayd, waa rukniga xajarul aswadka uu ku jira waa. Uma khaba, waa rucleeyey, 3 adwaafin, saddex wareeg ayuu nabigu rucleeyey oo suxulduubay oo maarata ayuu suxulduubay waa oo min asabci, toddobada ka mid ah. Wamashaa arbacatan, afarna aayar buu socday. Wamashaa arbacata adwaafin, afar dawaafna aayar buu caadi u socday, saddexna waa wareegay. Uma rakaca, waa rukuucay nabigu, waa tukaday, xiina qadaa dawaafahu, dawaafkiisa markii uu dhammaystay, bilbeyti, beytka uu dawaafhayay, cinda almaqaami ragcatayni, maqaam Ibraahim agtiisa ayuu laba ragcood ku tukaday. Uma sallama, waa salaamana soo salaad buu ka baxay. Fansarafa, waa gadoomay. Faataa, wuxuu tegey asafaa, Safa ayuu tegey. Fadaafa wuxuu dawaafay bisafa walmarwata sabcata adwaafin, toddoba dawaaf buu la yimid. Uma lam yaxila, xalaal kama noqon, min shayin, shay xaruma minhu, xaaraam ka ahaa, xataa qadaa, intuu ka gutay, xajahu, xajkiisa, oo naxari hadyahu, hadigiisa ka gowracay, yowma naxri, maalintii yowm naxri.
Wa afaada, waa ifaadooday. Wa afaada, waa dawaafay wey. Wa afaada, waa soo tegayo. Fadaafa bilbeyti. Ifaadada waxaa la yihahdaa kicitaanka laga soo kaco Mina ee beytka la imanhayo, kaasaa dawaafka laga wadaa. Wa afaada, waa soo tegey waa oo kacbadu soo aaday. Fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay. Uma xalla min kuli shayin, shay kulligii buu ka xalaaloobay oo xaruma minhu ka xaaraamaha. Wafacala naas, dadku way faleen, mila ficli nabiy, mila ficli rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu sameeye o kale ayay dadkii sameeyeen. Man ahdaa, qofkii hadi uma wafacala naas, dadku waxay faleeyeen mila ficli rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam oo say ahayd man ahdaa wasaaqa alhadya min annaasi, dadkaas oo ah dadkii maaragtay hadiya soo kaxeeyey. Laakin qowluhu uu yihi wabada'a rasul lahi sala allahu alayh wasalam faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaji shaadun, intaas waa shaada, shaada waay. Yani waxa weeye qof iqa oo ku khilaafay maaragtay qof dad ka siqaysan khilaafay weeyaan, dadka ka siqaysan ayuu khilaafay ama ka badan. Faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaji shaada waa shaada oo yani nabigu waa inuusan ahayn mid bilaabay cumrada ku bilaabay kadibna xajiga kadeeya, waa inuu mar isla dhahay maaragtay. Baabu rajuli yuhilu bilxaji uma yajcaluhaa cumratan. Wuxuu baab yahay qofka xaj xidhanhaya kadibna xajkiisii cumro ka yeelahaya oo cumro u bedelahaya. Qaala xadaثana Hanaad yacni ibna Sari can ibni Abi Zaa'ida qaala akhbarana Maxamed ibn Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Sulaym ibn Alaswad ana Abaa Darin kaana wuxuu ah yaquulu ki yidhaahda: faman xaja, qofkii xajiya, uma fasakhahaa bicumratin, cumro u bedela, lam yakun dalika ila lirakbi aladiina kaanuu maca rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yani xadiidkaasi uu mawquuf ku yahay ninka la yihahdo saxaabigan Abu Dar. Oo Abu Dar wuxuu leeyahay haddii qofku intuu xaj soo xidho, xajkaa isaga ana uu cumro u bedelo, arrintaasi waxay u sugnayd uun jamaacadii la socotay nabiga sala allahu alayh wasalam waktigiisii, oo halkaa qolo unbayba arrintaa un yeeli kari waayo, ee dad kale ma yeeli karaan, dad kale ya xadiidkan ka boodnay, cafwan. Qala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam anaha qaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay, qad xallow xalaaloobeen, qad xalluu xalaaloobeen, walam taxlil anta, adigu aadan xalaaloobeen, min cumratika, cumradaada ka xalaaloobeen. Dadka way wada xalaaloobeen oo maaragtay way raaxaysanayaan oo dharkii bay iska bedeleen oo waa maaragtay waa sareexeen, maxaa kuu dhacday adiga oo aad sareexsanayn waayo? Faqaala wuxu uhi: inii aniga labadtu, waxaan isku dhajiyey ra'sii, madaxayga, waqalladtu, waan soo taqliidiyey oo xadhkaan usoo xidhay hadyi, hadigaygii, hadyina waa maarata timahaygina waan soo dharoobay oo waxaan ku soo dharoobay xabag iyo wax isku dhajiya. Waqalladtu hadyi, hadigaygana waan soo taqliidiyey oo koortii baan usoo xidhay iyo xadhkihii kabihii luqunta loo gelinaya. Falaa axilu, xalaal noqon mahayo, xataa anxara hadyi, ilaa an hadigaygii aan maaragtay ka gowracana xalaal ma noqon hayo oo intaas aniga muxrim baan ahaanaya wy. Marka saas xadiidkan macnihiisu saasay ahay, waynu soo wadnay, aan iskaga celiya. Laakiin wuxuu yidhi Abu Dar can Sulaym ibn Alaswad ana Abaa Darin kaana wuxuu yaquulu ka yihahdaa fii man xaja, dadkii xajiyey, uma fasakhahaa, fasakhayo, bicumratin, cumre u fasakheen, lam yakun dalika ila lirakbi aladiina kaanuu maca rasuli lahi sal allahu alayh wasalam, zamankaa unbayba khaas ku ahaydoo cid kale oo yeeli kartaa ma ay jirto, saasay uhi maarata. Arrintaasna waa arrin saxiix mawquufa weeye oo Abu Dar bay arrintaasi ay ku gaar tahay wey. Qala xadaثna Annufayliy, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثna Cabdilcaziiz yani ibn Ibrahim ibn Muxamed qala akhbarana Rabiicata bna Abi Cabdiraxman can Alxaaris ibna Bilaal ibn Alxaaris can abiihi qaala wuxuui: qultu, waxaa ya rasuul Allah, fasku lxaji, xajka fasakhitaankiisa, lanaa khaasatan, ma annagay gaar noo tahay, ow liman bacdanaa, mise dadka naga dambeeyana arrintaa way yeelahayaan oo way u bannaan tahay way? Qaala wuxuu uhi: bal lakum khaasa, idinkay gaar idin tahay arrintantada ah fasku lxaji ila alcumrati, idinkay gaar idiin tahay, saas ayuu maaragtay ayuu yidhi. Xadiidkan waa daciif baan dhahnay. Waxaana soo maray inay maaragtay markii la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, yani inuu nabigu yihi Bal lilabad, inay abad tahay, yani faska oo maarata cumrada inta xajka la fasko cumro loo bedelayayo inay maarata arrin caama tahay oo lilabad ah oona soo maray. Baaburajuli yaxuju min gayrihi, wuxuu baab yahay qofka ka xajinhaya heyrka ka xajinhaya, qofka yani qof kale ka xajinhaya arrinta ku saabsan ayuu baab yahay. Qala xadathana alqacnabiy can malikin can ibni shihaabin can Sulayman bni yasaarin can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu uhi kaana Alfadl bni Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid la fuushan, neef la fuushan buu ahaa. Fa jaaءatu imra'atun, haweeney baa u timid oo min Khascam, qoyska reer Khascama ah, tastaftiihi, iyadoo fadye iyo cilmi ka dalbaysa nabiga. Fajacala Alfadl, Fadl wuxuu gudagalay yanduru ilayha, gabadha inuu fiirinayo, wa tanduru ilayhi, gabadhuna isaga ay soo fiirinayso. Fajacala rasul lah wuxuu gudagalay sala allahu alayhi wasalam yasrifu inuu leexinhayo wajha Alfadl ilaa shaqi aakhir, wiilkii intuu dhabanka saa u qabtay gabadha fiirinayay ayuu xagga kale u jeediyey. Faqaalat waxay tidhi markay su-aasha weydiisanaysay: yaa rasuula Allah, ina fariidat Allahi caza wajala calaa cibaadihi, Ilaahay fariid.